الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. War dadka Allah iyo Nebi Maxamed rumeeyayow, laa takhuunu Allaha waalrasuul, war Ilaahay ha khiyaaninina. Khiyaanada Ilaahay see maxay tahay? Macnaha waxa weeye ballantii iyo waxa weeye Ilaahay iyo idinka idiin dhexaysay ha dayicinina. Salaadu waa ammaano, soomku waa ammaano, xajku waa ammaano, sakadu waa ammaano, diintu waa ammaano. Waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku ammaanaystay waxa weeye ha dayicinina weeye, rasuulkana ha khilaafinina, waxa weye khiyaanadiisu ha daba marinina, oo wuxuu idinka reebaayo haw daba marinina weeye. Watakhunuu amaanaatikum, ay walaa takhuunuu amaanaatikum, amaanaadka idinka idinka dhexayana ha khiyaaninina. Amaanaadka waxaa ka mida kow, waxaa soo gelaya ninka mas-uulka ee ummadda madaxweynaha u ah inuusan ummadda khiyaanin. Wuxuu mas-uul ka yahay ummadda dhiiggeeda inuu ilaaliyo. Hal qof haddii la dilo oo uu ka gaabiyo badbaadintiisa, maalinta qiyaamada waa loo qabsanayaa. Wuxuu mas-uul ka yahay ummadda hantideeda inuu ilaaliyo. Hal shilin haddii xaqdarro lagu qaato oo maalinta uu ka gaabiyo ilaalintiisa, maalinta qiyaamada waa loo qabsanayaa. Wuxuu mas-uul ka yahay ummadda cirdigeeda inuu ilaaliyo. Hal gabar haddii la kufsado oo uu ka gaabiyo badbaadinteeda, maalinta qiyaamada waa loo qabsanayaa. Wuxuu mas-uul ka yahay ummadda inuu ka ilaaliyo wax kasta oo caqliga dhibaya, daroogada iyo wax walba oo caqliga baabi'inaya inuu ummadda ka ilaaliyo. Laba, waxaa soo gelaya ganacsatada. Ganacsadaha keenaya badeecadda dhacday, badeecadda badda ku soo qoyday, oo inta jawaanka inta la jafjafee jawaanka laga bedelo ummadda laga iibinayo oo aan loo sheegayn, waa khaa'in. Kan biyaha iyo caanaha isku daraaya, kan subaga iyo saliidda isku daraaya, kan malabka iyo sokorta isku daraaya, waxaasoo dhan waa xaaraam cunayaal weeye, waa khiyaano, waxay cunayaanna waa xaaraam. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamada beri buu ka yahay. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: man khasha falaysa minii. Ruuxa wax noo qariya ee wax noo hoosaasiya annaga naga mid maaha, aniga shaqo iskuma lihin, waxba ma wadaagno, ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaad aad yahay adigaa yaqaan. Nebi Maxamed shafaacadiisa haddaad khaa'in noqoto waa ka qadeesaa weeye. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala marka walaalayaal, waxaa kaloo misena soo gelaya khiyaanada, waxaa soo gelaya ammaanooyinka, waxaa ka mid a midka waxa weeye macallinka ee qur-aanka dadka baraaya ama iskoolka baraaya. Waxaa laga rabaa juhdigiisa iyo xooggiisa iyo dadaalkiisa iyo aqoontiisa iyo raganimadiisa inuu isugu geeyo inuu dadkaa loo keenay, carruurtaa loo keenay, inuu wax baro, inuu islaaxiyo, inuu tarbiyeeyo, inuu soo saaro dad taya leh oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaya. Laakiin hadduu meeshaan u fadhiisto, shilinkana ka qaato, ishana ka fiiriyo, ushana ku kala celiyo, wax natiijaana uusan soo saarin, 3 sano, 4 sano, 5 sano ilmihii wuxuu bartay aana jirin, laa akhlaaq walaa aadaab walaa ixtiraam walaa shay uusan barin, waxa weeye wuxuu noqonayaa khaa'in, wuxuu cunayana xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa ka mida waxa weeye midka takhtarka ummadda, waxa weeye hadduu shirkad qandaraas iskala galo, wuxuu qoraayana ummadda xagga u diro, waa khaa'in weeye. Waxaa la rabaa inuu cilmigiisa si daacadnimo ah inuu cilmigiisa ugu shaqaysto ayaa la rabaa. Waxaa ka mida waxa weeye oo mas-uuliyaadka waxa weeye ee soo gelaya waxa weeye marka ummadda Waxa weeye ummadda oo dhan mas-uul weeye, qof walbana waxa weeye waa mas-uul. Nebigu wuxuu: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyati." Nin walba waa mas-uul, nin walbana wixii loo qaybsaday waa laga rabaa. Alrajulu raaci fii ahli beytihi, ninku gurigiisa iyo ahalkiisa ayuu mas-uul iyo raaciye ka yahay, maalinta qiyaamadana waa loo qabsanayaa. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: khiyaanaha khiyaanina wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya inay mas-uuliyaad tahay ha samaynina waleey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, intaas ayay muxaadaradeen noo joogaysaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.